Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Talaado ah, 8da bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay ciidamo geeyeen gobolka Sanaag, halkaasina ay xiisado ka abuureen.
Taa beddelkeediina ay bilaabeen deegaano nabada inay carqalad iyo in ay ciidamo ka qoraan, hubeeyaan dad shacaba si nabadgelyo darre ka dhacdo halkaasi oo fowda uga bilaabato. Marka anagu taa waxaanu aragnaa daandaansi baanu aragnaa, faragelin qaawan baanu aragnaa lagu soo qaaday Somaliland.
Ha yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaas way beenisay.
Hadalladaas waa hadallo aan raad lahayn oo been abuura oo runtii wax ka jira aanay jirin, khayro mas-uulnimona ah. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed nabadayso, in ay ka shaqayso inay isku soo dhowaadaan.
Israa'iil oo qorsheynaysa inay dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah u rarto xero ku taalla magaalada Rafax. Sacuudiga oo la ogaaday in sannadihii u dambeeyey ay dil ku fulisay dad badan oo ajnabi ah oo ay Soomaali ku jiraan. Dowladda andhehe dawada malaariyadana markii ugu horreysay waxaa la ogolaaday in carruurta loo isticmaalo Afrika. Toddobaadyada soo socda ayaa laga hirgelin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsaned Kawsar. Guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ICRC ayaa sheegay inay si aada sare ugu kaceen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhalanaya goobaha lagu qaybiyo cuntada gargaarka ee ku yaalla marinka Qasa. Hay'adda ICRC waxay intaa ku dartay in xaaladda Qasa oo markii horeba cakirnayd ay uga sii dartay beegsiga aan loo meeldayin ee ciidamada Israa'il ay ka geystaan goobaha mucaawanada lagu qaybiyo. Ururka Laanqayrta Case wuxuu sheegay in bishii lasoo dhaafay oo qura ay daaweeyeen in ka badan dadkii ay daaweeyeen sannadkii lasoo dhaafay isbitaalkooda ku yaalla koonfurta Qasa. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay weerarka rag hubaysan ee ay ka geysteen gobolka Plateau State ee dalka Nigeria. Dhibanayaasha ayaa ahaa ciidan madaniyaho mutadawiciin ah oo loo sameeyey inay xaafadaha ka ilaaliyaan weerarada kooxo qowlaysata ah oo halkaasi ka kacay. Mas-uul u hadlay dowlad goboleedka ayaa sheegay in ciidamada madanigu ay geeriyoodeen kadib markii dhabbaha loo galay xilli ay ka ambabaxeen Kuwaga si ay u beegsadaan goobo ay ku dhuumaalaysanayeen dableyda dilka geystay. Ciidanka la laayey ayaa loo sameeyey aas wadareed, waxaana jira qaar weli aan raq iyo ruux meelna lagu hayn. Gobolka Plateau State ayaa indhawaalaba waxaa hareeyey xaalado amni darri oo salka ku haya isku dhacyo u dhexeeya beelo xoolodhaqata ah iyo kuwa beeraley ah oo halkaasi wada dega. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Kenya ku cambaaraysay qaabkii ay u maareeyeen mudaharaadyo dad ku dhinteen oo maalintii Isniinta ka dhacay dalkaas, kadib markii sida la sheegay ciidamada ammaanku ay awood xaddaafa u adeegsadeen xakamaynta bannaanbaxayaasha. Booliska ayaa adeegsaday rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dadweyne isugu soo baxay magaalooyinka dalka qaarkood oo ay ku jirto caasimadda Nairobi. Waxayna Qaramada Midoobay sidoo kale walaac ka muujisay falal boob iyo dhac isugu jira oo loo geystay goobo dadweyne. War ka soo baxay booliska Kenya ayaa lagu sheegay in in ka badan 50 askari lagu dhaawacay qalalaasaha ka dhashay mudaharaadkan oo toddobaadkan hareeyey dalka. Dad lagu qiyaasay 19 qof ah ayaa ku geeriyooday dibadbaxyo rabshado wata oo bishii hore ka dhacay Kenya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada London ee caasimadda UK, halkaasi uga bilaabatay booqasho taariikhi ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee UK iyo Faransa. Xakamaynta dadka soo galootiga ee sharci darrada ku yimaada UK kana soo gudba kanaalka u dhexeeya labada dal ayaa safka hore kaga jira wadahadallo lagu wado inuu la yeesho ra-iisul wasaare Keir Starmer. Waxay sidoo kale labada dhinac ka wada hadli doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen taageero milatari oo la siiyey Ukraine ee xilli ay wajahayso dagaallo uga imaanaya Ruushka. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan doorka dalalka Yurub ee la xiriira dhanka amniga qaaradda. Ugu dambayntiina, laba ka tirsan shaqaalaha ka shaqaynaya markaba Gariiga laga leeyahay oo ku gooshiyey badda Cas ayaa dhintay kadib markii lala eegtay qaraxyo kala duwan oo uga yimid dhanka xeebta Yeman. Dhimashada ayaa ka dhacday halkaasi kadib markii markabkaasi Oo lagu magacaabo Eternity C ay weerarka ku soo qaadeen doomo qaraxyo ku raran yihiin oo ayagu iswada iyo weliba madaafiic gacanta laga soo tuuray. Waxaa la sheegayaa qolka matoorku yaallo iyo meelaha ay shaqaaluhu ku nool yihiinba in khasaare weyn sidoo kale soo gaaray. Weeraro caynkana ayaa horey waxaa u qirtay kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalkaasi Yeman. Warkiina waa naga intaas.
Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee xukuumadda Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan inay ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobolkaas, islamarkaana ay hubeynayso dadka shacabka ah. Hadalkan ka soo baxay Somalilandna waxa uu imanayaa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa dhinacyo kala duwan. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan goorsii horreysay weydiiyey wasiirka warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo aan marka hore weydiiyey eedda ay u jeediyeen dowladda federaalka waxa ay tahay.
Horta eedaasi dee wax qarsoon maaha, waa waxaa fadqaladada iyo carqalada cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay bariga Sanaa ka bilowdo. Waxaa nasiib darraa in adeer in iyadoo maanta wixii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo nabadgelyadii looga fadhiyey Muqdisho iyo Soomaaliya koonfurteed iyo Soomaaliya inay ka sameeyaan ay ku fashilmeen, taa beddelkeediina ay bilaabeen deegaano nabada inay carqalad iyo in ay ciidamo ka qoraan, hubeeyaan dad shacaba si nabadgelyo darre ka dhacdo halkaasi oo fawda uga bilaabato. Marka anagu taa waxaanu aragnaa daandaansi baanu aragnaa, faragelin qaawan baanu aragnaa lagu soo qaaday Somaliland, waana waxaa cadeedii la wada ogyahay laga qayliyay ee maalmahanba ku jirtay media.
Marka waa halkee deegaanada Sanaag ka tirsan ee aad sheegteen in ciidamo la geynayo?
Kolley waxaa jiray in degmada Badhan iyo Dhaharba ay doonayeen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay ku sheegayaan in maamul goboleed ay ku samaynayaan ama ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay ka samaynayaan, taasoo runtii aanu aragno mid waxyeelaysan deganaanshaha iyo nabadgelyada mandiqada, mid horseedi karta in khasaaro cusub oo aan loo baahnayn uu meesha ka iman karo, mid aanu aragno waxaanu xaqna u lahayn, dawgiisiina ahayn, xillo ka saarnayn inuu faraha la soo gelayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo in gubtaa way hoos taallaa, geed walba in gubtaa in Xasan Sheekh problem ugu filan faruhu ku sitaa, faruhu ku sitaa, hadduu xal hayo inuu xalliyay ahayd inta laga doonaya inuu xalliyo.
Annaga ma hayno warka ah in dowladda federaalka ay halkaasi ciidamo geynayso. Intaan ognahayna halkaa ma gaarsiisano, joogitaanna kuma laha gobolka federaalka. Marka adinka cadeymaha aad haysaan maxay yihiin?
Idinku dee war baad doonayseen, warka cidaad ka doonayseen waa annaga dalkana annagaa joogna, warkaa medisiinayna wax jira maba qarqarsanayaanba. Waraaqay soo saareen arrimahooda guduhu aad arkaysay uu leeyahay waxaanu maamul goboleed dhamaystiran sameynaynaa Sool Bari iyo Sanaag Bari. Sool Bari iyo Sanaag Barina dee waa la yaqaanaa, waa dhul Somaliland ka tirsan. Wixii khilaafaad annaga dhexdeeda yaalla, Somaliland khibrad bay u leedahay inay khilaafaadka gudaheeda xalliso, inay howlaheeda dhamaysato, in dadkeeda ay midaysato. Khibrad bay u leedahay, way isu filan tahay. Beesha caalamka waxba ugama baahna, dhan kale wax ugama baahna, iyadaa waxaa ku filan oo dhamaysan karta. Waxaan ahayn inuu buuq wadanka ka abuuro ama uu nabadgelyo darro mandiqada geliyo waxaan ahayn ooma muuqato halka ay maanta u yimaadaan dowladda Soomaaliya ka talisa.
Wararka aan hayno, wasiir, waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay halkaasi shir ku qabsadeen oo ay doonayaan in ay aayahooda kaga tashadaan. Marka maxaad ku diidan tihiin in dadka ay shir qabsadaan?
Anagu dadka shirna uma diidno, dad shirayana ma faragelino. Dadka reer Somalilandna dad iscaburiya maaha, dad iskumaysta maaha, dad waxaan la ogoleyn isku khasba ma aha. Waanu tixgelinaa ra'yiga kala duwan ee lakala qabo, wadajirka iyo wada lahaanshahana waanu dhiirigelinaa. Dadka deegaanku xitaa khilaafka bini'aadamka wuu dhex yimaadaa, noloshuu ka mid yahay. Carab iyo labadiisa daanba wax isugu xigoo dee way isqaniinaanoo way isku dhacaan, haddana lama idhaahdo halkee lagu kala guraya. Mada Ceerigaabo wixii khilaafaadii ka dhacay, madaxweynaha iyagu wuxuu dhigay gogol, sidii bay fidsan tahay. Haddeertana meel wanaagsan bay noo maraysaa in dadka walaalahay meesha wada degani ay dad nabad ku wada nool, wax isla ogol, isu ixtiraamo sidii isu ixtiraami jireen ay noo ahaado. Waxa uu maanta isagu halkaa ka bilaabayo dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaaminaya waa un wax kacdoon iyo dhibaato iyo dhiig cusub oo ku daato oo aan loo baahnayn sababi karaan u aaminsana.
Dadka qaar waxay qabaan in arrintan ay idinka dhexayso adinka iyo Khaatumo oo aad isku haysaan, laakiin aad ku riixaysaan dowladda federaalka.
Annagu ma hayno cid aan ahayn ninkaa doolaalada meesha usoo dirsanaya ee diyaaradaha ku keenaya hubka iyo rasaasta ee ogolaanaya in maalinkaa maanta dadka deegaanka ay isku dhacaan iyo dowladda Somaliland. Annagu mas-uuliyad baana saaran, dowlad mas-uuliyad le baanu nahay. Marnaba waxaanu ka taxadirsannahay inaanaan dad shacabka iyaga oo la qalday aanaan xabad u qaadanin. Taa waxaad arkaysaa in madaxweynaha iyo dowladda Somaliland aanay marnaba iyadu dad ay Somaliland u dhashay ishayaan duulaan ku tahay aanay jirin, bal ay tahay ta mar walba gacanta fidinaysa nabadgelyo, gogosha fidinaysa, dadkeedana ku filan inay nabad ku soo wada dabaasho, waxna wada yeeshaan. Laakiin ninka cimri dherer ka dayaya, ninka kursigiisu inuu muuqdo, ninka doonaya inuu wixii uu shalay ceebta u yaqaanay maanta caado ka dhiga, dalabka anagu taasaanu aragnaa. Beesha caalamkana waxaanu ugu baaqnay lacagta ugu talagalay in Soomaaliya nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo, ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa jooga mushaar iyo dhaqaale ay u qaataan, oo calan gaarana uu doonayo inuu fadqalalo iyo rabish kaga abuuro. Waana beesha caalamka maanta waanu caddaynay runtii.
Beesha caalamkaad soo hadal qaaday, maxaa ka jira in arrintan ay salka ku hayso khilaaf idinka iyo Khaatumo idinka dhexeeya oo wadamo shisheeyana aad garab ka helaysaan?
Abadan, marnaba taa shacabka ma jiraan. Innagu waxaanu qabnaa deegaanka bariga Sool inuu yahay deegaan Somaliland ka tirsan. Dadku waa dadkayagii, dhulku waa dhulkayagii, annagaa islaahay iska haya baday. Wixii khilaaf dhex yaalla waa dhammaysanaynaa, wixii na dhex maray waa iska bogsiinaynaa. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in dadka shacbiga uu hubeeyo Somaliland ciidankeeda qaranka.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Una tallaabo qaadaan, dhiig badan ku daato. Inagu taa marnaba diyaaruma nihiin. Dadkayga waan badbaadsanaynaa, waan si xikmadi ku jirto ayaan ula dhihi karaynaa, ula macaamilaynaa arrintan, waana kaga guulaysanaynaa, waayo waa nin dee duulaan nagu, annaguna dad xaqudira baa nahay, dad xuquuq ay leeyihiin aan idina ka qaadi karan baa nahay. Dowladnimada Somalilandna ama ha jeclaado ama ha necbaado, way dhammaystirmaysaa, adduunyadu way aqoonsanaysaa. Aba iyo aanu markaa ku galgalanin wax aanu suurogalayn. Yani waxaan leenahay laabta furo, liq liq yani.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo iiga waramayey eed ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah in ay colaad ka hurinayso gobolka Sanaag. Hase yeeshee dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya way beenisay eedaasi uga timid Somaliland ee ah inay abaabul ciidan ay gobolka Sool ka wadaan. Goordhaweyd ayaan telefoonka ku wareystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo aan marka hore weydiiyey bal waxaa ka jira eedaasi Somaliland.
Waa mahadsantaha walaashay. Hadalladaas waa hadallo aan raad lahayn oo been abuura oo runtii wax ka jira aanay jirin, khayro mas-uulnimona ah. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed nabadayso, in ay ka shaqayso inay isku soo dhowaadaan, xasiloonaadaan, wada noolaasho iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Marka dagaalna waxay ugu jirtaa sidii kuwa dhibaataysan ee colaaduhu ay ku furan yihiin colaadaha uga bixi lahaayeen, argagixisada waddanka looga saari lahaa iyo khawaarijta. Marka warkaasi war wax ka jiraan ma aha.
Wasiir, sidaan ognahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka dhammaadka bishii hore waxay soo saartay warqad la xiriirta shirka maamul samaynta Khaatumo. Marka guddi ayaadna u saarteen, marka arrintan sidee isu qabanaysaa?
Dabcan Kowsar, dowladda hadda dalka iyadaa mas-uul ka ah howlaha la xiriira taageerida maamulada dalka ka jira iyo sidii dadka Soomaaliyeed laysugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii loogu tabantaabi lahaa in ay danahooda ka arrinsadaan. Maaragta, waa mas-uuliyad dowladda saaran, waana shaqada ay dowladdu u egman tahay. Hadbana dee deegaanada sidii ay duruuf uga jiraan iyo sida ay u baahan yihiin loo gacan siiya ayaa loo gacan siiyaa. Si gaara deegaankaas aad tilmaantay, muxuu ahaa Khaatumo, waad la socotaa in maamul curdana oo dowladda federaalka ka tirsan uu ka jiro. Sidii markii prime ministerka iyo wafdiga la socda ay booqdeen Laasacaanood looga wada hadlo looga heshiiyena, waxay wasaaradda arrimaha guduhu ka taageeraysaa sidii ay maamulkooda u dhammaystiri lahaayeen oo dhismahooda ay u hagaajin lahaayeen, si lamida sidii dhammaan maamuladii ka horreeyey dhismahooda ay maaragtay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay u caawisay. Marka waa un intaas shaqo ah.
Waana shaqo ujeedadeedu tahay in lagu caawiyo in ay maaragtay dadka deegaankaas ku nool isku soo dhowaadaan, danahooda ka tashadaan, maamulkooda hagaagsadaan, nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaasho ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan oo deegaankaas lagu soo dabaalo.
Halkaas SSC Khaatumo haatan waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka oo senataro iyo xildhibaano leh. Faragelintiina sow xiisad kama dhex abuurin dad iyo deegaan intaasoo sarna nabad haystay?
Horta luuqadda ah faragelin waxay ila tahay inayna meesha qabanin. Waxaad ka hadlaysaa waa dalka Soomaaliya, cidda aad ka hadlaysahayna waa dowladda Soomaaliya oo dalka mas'uulka ah. Marka dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya faragelinaysa, ma aqaano xirfadda ay ku dhisan tahay iyo meesha ereygaas uu ka yimaado iyo waxa nuxurkiisu waxa uu yahay. Dowladdu waxay u dhaaratay inay dadka Soomaaliyeed u adeegto oo ay u qidmayso. Senatarada iyo xildhibaanada iyo wasaaradaha waxa ay u adeegaani waa dadka. Nidaam federaal ayuu qaatay. Nidaamka federaalka ahna wuxuu leeyahay habraac u ogolaanaya dadku inay aayahooda ka tashadaan oo danahooda ay ka tashadaan oo maamul ay samaystaan oo ay isku tagaan oo dowladnimada la dedejiyo, hoos loo daadejiyo oo maaragta dadka loo dhoweeyo. Deegaanadaas waxaa ka socota hawshaas, waad la socotaa. Maamul Khaatumo la yidhaahda ayay samaysteen. Dowladda federaalka wadaxaajood dheer bay la gashay odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaa lagala shaqeeyey sidii ay u deganaan lahaayeen oo maamul xasilan ay u samaysan lahaayeen. Sidoo kaleetana maamulada kaleeto ee hareer degan ay nabad iyo deris wanaag iyo maaragtay soomaalinimo ugu wada noolaan lahaayeen, sida deegaanada kale ee dalka oo dhan maamulada federaalka ay ka jiraan ay u shaqeeyaan. Marka hawshaas unbaa meeshaas ka socota. Wax cid wax lagu yeelayo ama cid wax loogu dhibayahay ma jirto. Waa mas'uuliyadda dowladda inay ka shaqayso sidii deganaansho iyo deris wanaag iyo xasilooni arrintaas ay ugu dhammaan lahayd. Waad ogtahay dowladdu wakhtiga ay ku bixisay in xaaladaas la dejiyo, in maxaabiistii la sii daayo, in laysku dayo in waxyaabihii xiisadaa ee jira ee taagan wadahadal lagu xaliyo oo si degan oo maaragtay soomaalinimo iyo islaamnimo lagu xaliyo. Marka doorka dowladdu waa dadka deegaankaas inay ku caawiso in ay walaaloobaan, inay maamulkooda dhistaan si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda kaleeto ee dalka u taalla, islamarkaana deegaanada kale ee la deriska ay la walaaloobaan oo wixii khilaafoo jirana wadahadal lagu xaliyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo iiga waramayey eed ay Somaliland u soo jeedisay dowladda federaalka oo ah in ay colaad ka horinayaan gobolka Sanaag. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markanaan wararka caalamka eegnay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegay in uu ku amray ciidamadooda in ay diyaariyaan qorshe dhammaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza loogu rarayo xero ku taalla koonfurta dhulkaas, gaar ahaana magaalada Rafax, sida ay warbaahinta Israa'iil ku warantay. Faahfaahinta warkaasi waxaa isha ku hayay oo istuudiyaha haatan toosi la fadhiya soo saaraha barnaamijka Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal noo waran.
Kowsar, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, wasiirka gaashaandhigga ee Israel, ninka la yidhahdo Israel Katz, waxa uu suxufiyiinta mar uu la hadlayey Isniintii uu sheegay in uu doonayo in aag bini aadantinimo waxa ugu yeedhay uu ka sameeyo magaalada Rafax, halkaasi oo qaadi karta, ayaa uu yidhi, 600,000 oo Falastiiniyiin ah wareegga hore. Ugu dambayntana la damacsan yahay dad lagu qiyaasay 2.1 milyan oo qof oo dadka Falastiin ee marinka Gaza ku nool in xeradaasi oo ku taalla deegaanka la yidhaahdo Rafax ee koonfurta ee halkaasi ay hoy u noqoto, islamarkaana laga daadgurayo hadda ay halka ku nool yihiin ee marinka Gaza. Waxa uu sheegay in ujeedku yahay in dadka lasoo gelinayo xaruntaasi lagu samayn doono baaritaan dhinaca ammaanka ah, islamarkaana la xaqiijin doono in kooxaha mintidiinta ee Xamaas ay dadkaasi ku jiraan iyo in kale. Baaritaano ayaa la marin doonaa, ayaa uu yidhi, islamarkaana waxaan ogolaan doonaaba, uu yidhi, in dadkaasi aanay ka bixin deegaankaasi loogu talagalay ee Rafax ku yaala. Haddii, waxa uu yidhi, shuruudaha la ogolaado, in dhismuhu waxa uu bilaaban doonaa, ayaa uu yidhi, inta lagu guda jiro 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah ee la damacsan yahay in ay wada gaadhaan Xamaas iyo sidoo kale Israa'il, kadib wada hadallo la filayo in dhowaan ay dhacaan. Haddaba sidoo kale waxaa muhiim ah, Kowsaray, mid ka mid ah qareennada xuquuqda aadanaha ee Israa'il inuu cambaareeyey arrintani, isagoo ku tilmaamay in ay tahay qorshe dembi laga gelayo bini aadantinimada. Waxaana sidoo kale arrintani ay ku saabsan tahay in dadkaasi laga daadgurayn doono marinka Gaza, loona rari doono cidhifka koonfureed ee marinka Gaza oo deegaanka Rafax ah, sida uu ku doodayo ama uu qorayo wargeyska la yidhaahdo The Guardian.
Nimcanow, Qaramada Midoobey waxaan ognahay in arrinta Qaza marar badan ay hore uga hadashay. Marka mowqifkeeda arrintan ku aadan in la raro dadkan halkey ka taagan tahay?
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Kowsaray, waxa ay hore uga digtay in dadka ku nool marinka Gaza laga masaafuriyo halkaasi ama laga daadgureeyo, iyada oo ay sheegtay in arrintaasi ay mamnuuc tahay, sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada la xidhiidhana ay ka soo horjeedo, iyada oo noqon karta, ayaa ay yidhaahdeen, waxaa loogu yeedhay isirsifayn.